Kabayar, dhagaxaaga iyo indhahaaga furnaayaan, soo fadhiiso halkan ayaa Farxiyo Kabayare. Adaan kuu baahana, xag soo fadhiiso.
Soomaali.
Cali istaag dhilo.
Waa hooyooyin Soomaali.
Istaag.
Banaanka saa isku eryanaya. Ma Afrikay joogaan? Waa Jarmalka.
Naya, cali istaag.
Gobolka la dhahdo, isoo sheeg, Dortmund. Haye.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaa waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar, videoga like saar, wax fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhinac isaga sii. Aad iyo aad aa umahadsantiin, kuna soo dhawada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan. Muuqaalka waxaa rabaa inaan wax yar aan ka dhaho muuqaalan aad uga xumaadaan ku arkay social media. Waxaa badanaa ayaantan soo badanaysa hooyooyinka Soomaaliyeed ee oynaya maalin walba liveka soo galo, dhaha caruurta layga qaatay, ama Maraykan ha joogaan ama Yurub ha joogaan, wadankay joogaan ha joogaan, wadankay doonaan ha joogaan qurbaha. Hooyooyin badan oo oynayo, caruurtii baa layga qaatay, gaaladii baa iga qaadatay, dhibkaas baa i haysto, hooyooyin badan oo dhahay. Ko horta aad baan uga xumahay hooyo walba caruurta laga qaatay, inuu Ilaahay usoo celiyaan rajeynaya, insha Allah ha loo duceeyo. Laakiin dhacdada iigu yaabka badneed oo ka dhacday Yurub, gaar ahaan Germany. Germany waa meel lagu waashay. War dadka German joogow, war maxaad cuntaan? War maxaad dadka dheertihiin? War maxay tahay waalidan maalin walba dagaalka iyo fowdada ku jirtiin? Waa laba maamo waaya, gabdha ma ahan, hooyooyin waay, islaamo waa weyn waay, habro waa weyn waay, oo live inta isku ballansaday. TikTok aa laisku caayay, qabiil qabiil waa taqaanin. TikTok aa laisku caayay, laisku dagaalay, laisku aflagaadiyey, live aa laisku ballansaday, kaamirada laiska duubaya, meesha kuwa caruurta qaadanaya socialka hortooda ayaaba laisku dagaalaya.
Waa hooyo Soomaali.
Cali istaag dhilo.
Waa hooyooyin Soomaali.
Istaag.
Banaanka saa isku eryanaya. Ma Afrikay joogaan? Waa Jarmalka.
Muuqaalka intaan idin soo gudbinin, marka hore waxaan rabaa inaan si fiican idinku sharaxo. Waxaan rabaa marka hal iyo laba inaan ka dhaho Hodan Cabdiraxmaan oo labadan beriba baraha bulshada qabsatay, oo cid walba ay soo karbaasheen, kaba yar ay u horeyso, dadkii o dhan ay ku kaceen oo layiri iidi iyo xaajigii naag baa ka ya Hodan oo usoo jawaabtay dadkii oo barteeda TikToka soo dhigtay muuqaalo ayada iyo xaajigeeda.
Wax badan yaa waan aamuso. Maanta waa adii aniga. Farxiyo soo fadhiiso, Farxiyo Kabayaraay.
Heese badan soo dul saartay oo karbaasha, qoraallo badan kusoo qortay, sida qoraalka meeshan saaran oo kale, ayadoo u jawaabaysa dadkii shalay ku karbaasha xaajigaa laga kaxaysta. Annaga ma aqaan rag goormay ari arbeed noqdeen oo laiska kaxaysanaya, oo kaba yar ay ugu horeyso. Qoraalkaas waa aragtiin. Laakiin Hodaney, waxaan la yaaba adiga xaajiga adaaba isla joogtiin, waxaana ay beeyihiin dee muuqaal TikTok ama Snapchat ma iska soo duubteed, maxay tahay sawiradan videoyadan hore ugu tid ya calaa xaal familka laga dhamaado. Okay, intaa uga baxaya muuqaalkan, ila daawad horta wax yar.
Waa hooyo Soomaali.
Cali istaag dhilo.
Waa hooyooyin Soomaali.
Istaag.
Banaanka saa isku eryanaya. Ma Afrikay joogaan? Waa Jarmalka.
Naya, cali istaag.
Gobolka la dhahdo, isoo sheeg, Dortmund. Haye, meesha ay is eryanayaan ee banaanka ay hor ordayaan, waxaa lagu yiri waa meesha yuganatiga la dhehe caruurta lagu qaatay, dumarka caruurta laga qaadanaya lagu hayo, sida socialka oo kale.
War muuqaalkaa ujeediin waa laba gabdhood, laba maamood Soomaaliya, caruur ma ah, waa 40 plus ka waaweyn, oo TikTok isku dagaalay, oo TikTok isku afgaaray, oo markay TikTok isku caayeen oo isku afgaareen oo foodo ka dhacday, live isku ballansaday wadanka Germany, weliba live meelaha kala duwane, meeshii socialka ama kuwa caruurta qaato, yona yona meda ma aqaan ayaga magacay dhahan, annaga social, kuwa caruurta qaato hortooda isku ballansaday oo inay isku dagaalaan rabo. Jaahilnimana meel laga gaaro. Soomaali waa qowmiyadda keliya adduunka markuu dhib dhaco caddeyn xataa u baahneen iyo markhaati in la raadiy, kaamaradan wadana annagaa isduubaynaba. Adduunka qowmiyadaha ka jiro markay wax dhacaan ama wax dilaan ama dagaal ay galaan ama wax cun ay sameeyaan, waxay ka cararaan wax caddeena in lagu helo, wax caddeena inay reebaan. Annaga wan macal digsigiisa caddeynteena annagaa wadano. Waa la isdagaalayaa, life baa wada galayaa. Kuwa Norway ayaan dhiga ogay, dhulkaa la isdhiganayaa, waa la isgaraacaya meesha socialku waay. Horta labadaas gabdhood, midda carartay oo markii ayadoo la wacay isdhaga tirtay oo wiif dhahday baxday, aa caqli badan, aad bay u caqli badan tahay. Waxaa la yidhi fulay hooyadiis ma gablanto. Aad u caqli badan tahay. Sababta ma taqaan?
Meesha socialka hortiis waay.
Meesha ay is eryanayaan banaanka ay hor ordayaan, waxaa lagu yiri waa meesha Jugendamtiga la dhehe caruurta lagu qaatay, dumarka caruurta laga qaadanaya lagu hayo, sida socialka oo kale, kamuunka adu sida socialka caruuraha qaato oo kale weeyaan. Haye.
Isku dagaasheen, balaaya iska dhigtay, iyadana geesi iska dhigtay, waa isqabsateen, qab qab, waa laidin qabtay, waa lasoo baxay, nambaradiini, baasbooradiini, sharciyadiina la qaatay, caruuraa leedihin, caruurtii laydinka qaatay. Hadhow ma soo ooynaysin marka adiga life markaa saa isku dagaashiin oo dhaqan xumadii iyo dagaalkii iyo fowdadii, anaa laandheere, anaa hebele, magaalada anaa ka taliyay, magaalada anaa kaas ka taliyadii, wadankii aan la soo galnay qurbiyi, magaalo joog xumaan imaanay. Marka hooyadaas dagaalka samaysay, kaamirada ka duubtay, caddeynteeda wadato, midaas kale life ula dagaalayso, haddii booliska loo gudbiyo videogaas oo ilan dad isdagaalayo, muuqaal iska duubay, dad gacan isu qaad, dad waalna u yaqaan gaaladan, inta la dabagalo, interview wax loo qabto, la dabagalo, caruurta laga qaato, beri Soomaaliya waa la cunsuriyey, awlaada laga qaata, hala caawiyo, lawyer u baahana, intaas hala isiiyo, hala garab qabto, beri hadhow dadka mala soo hor istaagay? Adi waay, adi beri ma soo istaagay? Bal muuqaalka mar labaad wax yar ila daawada.
Dadkaasi bay weydiin, waxay dhahayaan: "Gabadhaas maxaad ku eryanaysaa?" Gabadha af Jarmal bay ku hadlayaan. Warniyaho, beri marka hooyooyinka ubadka laga gurto, intaan TikTok soo fadhiisanaa, baroorana ooyeynaa oon dhahaynaa hooyo Soomaaliyeed baa laga qaatay ubadka. Iyagiina waxay samaynayaan hooyooyinkii balday.
Badda hal malaaya qurmiyaa la yiri. Noocaas oo kale bila idibka taa dhaqanka lahayn oo kaamarada daba gashnaa, istaag, hebelaaye, dhilaya, hebel la dagaalayso ayaa inta wanaagsan, weliba xijaabay wadataa, dee waa Islaam, waa asturanta, ayaa inta wanaagsan oo caruurtooda korsanayo, nabadda u joogo, shaqaysto, kuwaan ayaa ya biyo fadhi, waxaa la yidhi biyo socdaa kici, kuwaana daadka qaadsiinaya, kuwaan ayaa daadka qaadsiinaya. Waxaa dadaaba waxaaba jira, waxay aaminsan yihiin, waxaa lagu leeyahay Soomaali inta meel lasoo fadhiis, Sweden annagaa ka talin, reer hebel haddaanay.
Dadkii garanayay ee akhriyay waxay dhaheen waa meesha Jugendamtiga carruurta lagu hayo. San iminka ma nololbaa? Bal fiiriya walaalay, san ma nololba? Kaamirada isdaba wataan sidii Afrika is eriyaan. Halkana waxay u yimaadeen xornimo iyo nabad iyo inay noloshooda.
Germany annagaa ka talina, reer hebel haddaan nahay. Faransiiska annagaa u badan, reer hebel haddaan nahay. UK haddaan nahay, annagaa u badan. War meeshaan meel Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil Mirifle, Raxweyn ay Jareer Jilaac ay ka taliyaan ma aha. Meeshana dadaa dhistay dabaqyadan, dada daar meel walba kaamarada ugu xir. Meeshan Daarood iyo Hawiye, Dir iyo Raxweyn inay ka talis ma kula tahay dhaqankiyaan? Wallahi dad waxaa arkaya markaas laba qof is dagaalaya. Germany annagaa ka talina, Tulkiga u badan, ku badane, iska kaycel meesha gal leedan raba. Sweden reerkeyga u badan, meesha gal lehedeena raba. Norway reerkeyga. What the hell is ma Gurceel iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Baydhabo iyo umalays meeshan ya mise Laascaanood Goojacade ma aha meeshan. Dadka ilaa hadda waxaan ani garan lahay Germany joogo waxa ay cunaan, waxa ay isticmaalaan reer Germany maxay yihiin. Intaas laga jaahil bixiya, garan waayo aniga. Fanaan hadduu tago waa dagaal, meel hadduu tago waa qaylo. TikTok wax live ku jira oo isdagaalayo, iscaynayo, islaamaha waa wada Germany. Balaayo dhan Germany, wax caruur laga qaato, wax kulli Germany joogaan. Maxay tahay intii xun ma Germany isugu tagtay mise waxyaaba kalaa la isticmaalaa? Bal hala ii sheegaba, hala ii sheegaba. War laba nin fiir inay doqomo yinaagaan, laba nin oo raga oo Soomaali ah oo qurbo joogo ama dalkii joogo oo TikTok isku caay, isdagaali, wax walba isdhahay, oo inta isballansaday weli life iska duuba isdagaalaya, ma aragteen? Waa may. Gabdhahan waa meeqa meeqa? Mid walba life, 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 life adduunka o dhan. Weliba waxaan ku xunnahay caddayntiiyaan wadanaa. Heblaay anaa dilay kuwa hadda kor Nuuri muuqaal iska soo duuba waa dilay, dhiigan ka keenay. German sidoo kale dhiigan ka keenay, wejigeeda caraa soo dhigto, anaa kas yeelay. Nairobi ogeed anaa yeelay. Ani caddaynta ayay wataan. Gaalkan hadduu qabto uma baahno inuu dabagalo. War Ilaaha laga cabsada. Meeshaan qurbaan awlaadda waa lagula dhalay. Dadkii awlaadooda hooyada aabbaha korsanaya ama hooyada keligeeda korsanaysayo oo sida sharafta u korinayo awlaado, shaqaysanayo, naftooda iyo maalkooda awlaadooda u hurayo, gaaladaas badbaadi la. Bal adiga ka waranba, Adiga hadda islaantan labada islaan isdagaalay, awlaadda dii laga qaatay, beri anaga may noo soo fadhiisana waa lii cunsuriyey. Gabar hadda Jarma joogto oo ilmo laga qaatay oo Ilaahay usoo celiyey kuma diganayo. Waxaa jirta dhahday naagaha iyo caruurtooda lacagaa la isiinaya, waa ku cayn jiray. Naag aan hadda kahor caay idii caruurteeda adarad loo yar marka carruurta laga qaatay lacag ii aruurinayso $500 isoo tartamay tiri. Waa naag iyo carruurteeda meel iska fadhiya ii caaya la dhihi jiray, lacagaa la siin jiray, carruurteeda la qaatay. Ilaahay Soomaalida qurbaha waa ku ajaranay, waddankeena nabad Alla nooga dhigo. Waxaanoo kale markaan arka waay wax dhiigga igu kacay aniga, wax dhiigga. War waxaa la waryaa waxaas hadda samaynaysa. Gaalada adduunka waxay ka taxadaraanay naf iyo maal iyo waqti iyo xooggood u siiyaan caddeym inaan lagu helin. Annagana waxaan xoogga saarnaa inaan cadeymo iska reebno muuqaal. Bal islaantan fariin u reeb, labadan gabdhood fariin.